Fariinta labaad dirsa waxa weeye horta inaanu magarasa cilmigu dhammaad lahayn. Cilmigu wuxuu leeyahay markaasi albaab laga soo galo, laakiin mid laga baxa markaa male. Qofku maalinkaa uu cilmiga bilaabo ilaa maalinka tiisa ay noqonayso way soconaysaa.
Nabigeena calayhi salaam markuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii ku anfacaya, wixii kale iska daa.
Mucallinkuna mar walba inuu tatawur sameeyo oo xirfadiisa horumar u sameeyo waa wax maanta aad u muhiima. Adduunkana joogana casri baa la joogaa. Haddaad meesha adigu fadhido ama goobtii aad joogto ma ku koobnaato, waa lagaa tegayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Wallaahi dareenkaygu Xamso aad buu sarreeyaa. Kolley waa intaaj ama marxalad maanta aan soo gaarnay inaan gabagabadii maanta marayno, tacab muddo soo socday, alxamdulilah. Wallaahi Xamso, maanta dana waxaan baranayna mucallimo ayay ahayd. Mucallinkuna mar walba inuu tatawur sameeyo oo xirfadiisa horumar u sameeyo waa wax maanta aad u muhiima. Adduunkana joogana casri baa la joogaa. Haddaad meesha adigu fadhido ama goobtii aad joogto ma ku koobnaato, waa lagaa tegayaa. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi fara badan in qofku naftiisa uu geliyo oo naftiisa mar walba ama xirfad ha noqoto ama aqoon kale ha noqoto inuu horumariyo.
Aad iyo aad baan u dhahay Xamsood, mahadsan tahay. Telefishinka MTV waan mahadnaqayaa. Runtii dareenkaygu maanta iyo shucuurkaygu aad baan u faraxsanahay. Oo markii waxaan filayaa saddexaad ayaan jaamacad ka baxo, macallina waan ahay. Waxaan dhammaynayaa maanta kulliyadda teacher trainingka qaybta Carabiga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsanay ayaan markaas ugu faraxsanay. Dareenkayguna maanta iyo shucuurkayga lama soo koobi karo. Fariinta labaad dirsa waxa weeye horta inaanu magarasa cilmigu dhammaad lahayn. Cilmigu wuxuu leeyahay markaasi albaab laga soo galo, laakiin mid laga baxa markaa male. Qofku maalinkaa uu cilmiga bilaabo ilaa maalinka tiisa ay noqonayso way soconaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradan ku boorigelinayaa inaan cilmiga markaasi goob lagaga qalinjibiyo ama lagu dhameeyo ayna jirin, insha Allahu tacaala. Halkaa aynu ku wadno, bal ragga macallimiinta ha lagu cibro qaataan la yeesho.
Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda maanta buugga difaacanaysa ee soo gabagabaysay hayaankii waxbarasho ee ay ka waday Jaamacadda Timacadde. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Timacadde iyo macallimiintii dadaalka faraha badan ee lagu bixisay ee intaasoo dhan la soo waday. Dareenkaygu maaha mid la cabiri karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ardaydana waan hambalyaynaya, waan mahadinaya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa gabagabadii jaamacadda bachelor degreega. Wallaahi dareen ahaan darta lama soo qiyaasi karo oo dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa in natiijadiisu ay noqoto mid aan ku wada farxno dhammaan anigii waalidkay. Aad baad iguna mahadsantaana.
Ilaahay baa horta mahad leh. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Where is the first time aan qalin jebinayo. Dee waxyaalo badan oo nin markaad wax baratana waxbaa kuu soo baxaya. Markaa walaa dareenkayga maanta Haa, markaa dareenkayga maanta waxa weyn dee waxaan ogaadan a lot something in haddii daaqad yar aad furato inaad waxyaalo badan aad sii furi karto.
Kalaa sii furmaya.
Fariinta u diraya waxa weyn nin nabigeena calayhi salaam markuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii ku anfacaya, wixii kale iska daa. Haddii waqtigaagu uu kaaga lumo waxyaalo yaroo bilaa macniya aan ama aad tagto meelo kale oo dee imka dadkeena tahriib bay mostly ay tagaan, haddii dee aad fakataba Ilaahay ku fakiyo meelaha kale aad gashidba, dee bal sideed wax isku maamuli karaysaa? Waa aqoon. Marka dhalinyarada waxaan u dirayaa waa in waxyaalo badan ay check up sameeyaan oo aqoon ay samaystaan.
Maalinkan waa maalin weyn oo in badan la sugayey. Waxaanu sugaynay muddo dheer oo 3 sana. Waxaan halkanna saddexdaas sano ardaydii aan uga mahad celinayaa intaa badan aan kursiga soo wada fadhinay iyo dhammaan waalidkaygii oo halkan igu soo garab taagnaa saddexdaas sano oo iliyo garab ilata garab taagnaa. Waxaan halkan si gaar mar saddexaad uga mahad celinayaa maamulkii jaamacadda, gudoomiye Cabdiruus Maxamed Cali iyo macallimiintii aan intaasoo dhan waxay soo barayay saddexdaas sano.
Xamse walaal, aad baa u mahadsan tahay. Kolley dareenkaygu maaha mid la qiyaasi karo. Runtii halkan jaaniska waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo Ilaahi subxaana wa tacaala.
Mar labaadna u mahadnaqo waalidiintii tabca aan maanta la-aantood halkan aanan imaadeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye jaamacadda iyo macallimiintii horseeday maanta inaanu buugga iyo aqoonta aanu difaacno. Marka haddii aan dareenkayga kusoo noqdo, runtii dareenkaygu maaha mid aan qiyaasi karo, waayo waa qalinjabinteydii igu horreysay ee digriiga. Runtii farxad gaar ay tahay, aad baanan ugu faraxsanahay.
Horta waa ku salaamaya Xamse Cabdirashiid, waan ku dhowahay MMTV. Maanta horta waan ka mid ahay ardayda maanta buugga ku difaacanaysa jaamacadda. Horta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay, laanna waxaan maanta soo difaacanayaa buuggii aan muddada dheer ee dhowrka bilood aan soo waday, maantana aan taaganay gabagabadiisii. Runtii waxaan u mahad celinaya ugu horreyn Ilaahay oo ii suurtageliyay aan dhameeyo, iyo waalidiintaydii, macallimiintaydii iyo maamulkii jaamacadda oo iyaguna lafteeda dadaal badan nala garab galay. Waxaan leeyahay dhammaanba ardayda maanta buugga difaacanaysa, waxaan leeyahay hambalyo, dadaal wanaagsan baad samayseen, waxaad samayseen juhdi iyo runtii dhabar adeyg.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan difaacanayaa buugaygii thesiska. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii, macallimiinteydii, maamulayaashaydii, ciddii wax soo bartay aad baan u mahad celinayaa iyo ardaydeediiba. Marka hore Ilaahay baa mahadle nagu sugay inaan maanta qalinjabino.
Inaan difaacdo buugay jaamacadda aad baan ugu faraxsan yahay, maadaama hayaan ayaan soo waday, markaa inaan difaacdo aad baan u faraxsan.
Maanta waa maalin aad ugu weyn, waa maalintii labaad ee ka qalinjabinayo jaamacadda Timacadde. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda, kulli cid kasta oo ay qusayso. Waxaan halkan mahad celin aadan la soo koobi karin ugu celinayaa waa hooyadii qaali, hooyadii igu dadaashay marka hore iyo markan, oon aad ugu mahad celinayo. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa qof kasta oo igala qayb qaatay halgankaa aan ku jiray muddo kooban. Waxaanan leeyahay waan kugu ogsoonahay, kun jeer hambalyo. Maanta waan wada guulaysanay, keligay maan guulaysan, dhammaan waan wada guulaysanay.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu ku ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.